Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa qoraal ay kusoo qortay barta ay ku leedahay Snapchat ayaa hadalxeyn xoogani ka dhaliyay baraha bulshada, kaasoo u dhignaa show daljeceyl ma jire, badjeceyl baa jira. Qoraalkaasi ayaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u gilgilay, iyadoona ay ka xumaadeen dadka. Fanaanadan ayaana loogu hanjabay marka ay Xamar timaado in lagu xiri doono, sidoo kalena ay weerari doonaan dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dhalatay qoraalkan ay kusoo qortay gabadhaani barteeda ay ku leedahay Snapchatka. Ugbaad Aragsan ayaa ka mid ahayd fanaaniinta codkarka ah, sidoo kalena kasoo jeeda magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Dhowaan ayaa lagu xiray isla magaalada Hargeysa markii ay qaaday hees uu ku luuqeeyey fanaanka Sharma Boy, taasoo ku garbaashayey Somaliland. Heestaasi ayay aad ugu xumaadeen dadka reer Hargeysa. Fanaanadan ayaa heestaasi iska duubtay, waxaana markii dambe la dhigay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaana haatan baraha bulshada hadalooyin xoogan ka dhalisay, iyadoona ay cadow badan ku beeratay social media, iyadoo inta badan magaalada Muqdisho iyo koonfurta ay joogaan taageerayaal aad u badan oo ayada taageera. Waxayna haatan sidan ay ku weyneysaa taageero fara badan kadib markii ay dhan u jeesatay. Fanaanadan ayaa markii hore ahayd fanaanad dhexdhexaad ah, sidoo kale inta badan laguma arki jirin waxyaabaha nuucaana ah, balse lama oga waxyaabaha sababay in ay arrinkani ay soo dhex gasho, sidoo kalena qoraal ay kusoo qorto barta ay ku leedahay Snapchatka. Dhowaan ayay ahayd markii fanaaniinta reer Muqdisho iyo kuwa Hargeysa dagaal dhanka baraha bulshada uu ku dhex maray, iyadoo heesa ay soo kala qaadeen fanaaniinta kula nool Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasoo isugu jawaabayeen. Sidoo kalena arrintaasi ayaa ka dhalatay hees laga qaaday madaxtooyada Hargeysa, taasoo heestaasi Soomaali dhammaanteed loogu gefay. Go-aankaasi ayayna ka dhiidhiyeen dhalinyarada reer Muqdisho, sidoo kale kuwa ku nool koonfurta, waxaana hees daranduuli ah ay qaadeen, sidoo kalena ay ugu jawaabeen heestaasi. Balse fanaanadani ayaa arrinkaasi dhexda ka soo gelin, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd mid dalalka qaar ay isugu dhoofaysay, balse qoraalkan ay kusoo qortay barteeda Snapchatka ayaa haatan keenaya dagaal, iyadoona ku biirtay fanaaniinta dagaalka kula jirtay kuwa Muqdisho ku nool, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ahayd hablaha haweenka, sidoo kalena fankooda oo haatan uu meel sare joogo. Waxa ayna koonfurta ay ku leedahay taageerayaal aad u badan, kuwaasoo mar walba heesaheeda dhegeysta, sidoo kalena aad u taageera. Social mediaha ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha noocaani ah kusoo lalaabanaya, balse lama oga sababta keentay in fanaanada Ugbaad Aragsan ay arrinkani kusoo biirto. Ugbaad Aragsan ayaa dhowaan ay isu soo laabteen fanaanka Qamar Suugaani, kaasoo mar hore ay isu qabi jireen, waxaana xaflad weyn ku dhigteen magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo ay kaga soo qaybgaleen dadow aad u fara badan. Waxayna fanaanadan ay muddooyinka ugu dambeeyey ay soo qaadaysay heese aad u kala kacsan, kuwaasoo bulshada aad u dhegeystaan. Waxaana fanaanadan muddooyinkii ugu dambeeyey yeelinaysay taageerayaal aad u fara badan, kuwaasoo faniskeeda kusoo biiray, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid baraha bulshada aad u haysta, sidoo kalena heesaha ay qaado bulshada ay aad uga falcelinayeen. Balse qoraalkan ay kusoo qortay barteeda Snapchatka ayaana saacadihii ugu dambeeyey social mediaha aada loo wareejinaya, iyadoo dadka ay siyaabo kala duwan ugu falcelinayaan. Dadka qaar ayaa fanaanadani ku tilmaamay in ay markaani dhankeeda ay kasoo gashay dagaalka u dhexeeya fanaaniinta Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo dhankaasi kasoo jeesatay. Lama oga waxyaabaha ku sababay arrinkani gabadhan lagu magacaabo Ugbaad Aragsan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey social mediaha ay aada ugu weerarayaan dadka. Ugbaad Aragsan ayaa ka mid ah fanaaniinta muddooyinkii ugu dambeeyey fankooda uu aad u bulaalay, waxayna safarro kala gedisan ku kala tagtay magaalooyin dhowr ah kuwaasoo ku yaala Soomaaliya, waxaana inta badan ay aada u taageertaa qadiyadda Somaliland, iyadoona maamulkaasi ay jeceshahay inuu gooni u goosado, sidoo kalena uu noqdo dal. Somaliland ayaa ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, iyadoona inta badan ay isku haystaan maamul gooni ah, sidoo kalena dal ah oo madax bannaan, iyagoona inta badan dadka kasoo horjeesta sidoo kale sheega inay yihiin maamul goboleed ay dagaal la galaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd mid sidaani caadadooda ay tahay.